Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii ay buwan raalli ka noqdana waxaa ka mid ah diyaaradaha dagaalka F-16 oo la soo kiciyey maanta iyo sidoo kale dhacdooyin lama filaan oo ka dhacay dabaaldega xuska ee 66 sano guradii kasoo wareegatay aasaaskii xornimada Soomaaliya. Xasan Sheekh oo maamuusa aliyooyadii naftooda u huray gobonimada Soomaaliya. Siciid Cabdilaahi Deni oo si adag ugu hanjabay in Muqdisho uu xukumo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxaa keenay digniintan? Fiqi waxa uu jawaabay Shariifka maxaa uu weeraray ama waxa uu sheegay inuu ku weeraray dagaalkii Mirinaay. Haddaba maxay ka dhigan tahay dhacdadan? Warbixinteena ayaad ku daawan doontaa. Qodobada iyo qodobo kale aad warkeena ku daawan doontaa daawadayaal. Halkani waa bartaan kulanahay YouTube-ka iyo sidoo kale Facebook-a. Nagu soo biir daawada oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka leegare, share gare oo la socda asxaabtada artadana qaybta faalada nugrab kumaasina daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Diyaaradaha dagaalka ee Turkiga, gaar ahaana kuwa F-16 oo lagu deeqa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, maanta la soo kiciyay, iyagoo si weyn uga qayb qaatay dabaaldega xuska 1da Luulyo oo ku beegan 66 sano guradii kasoo wareegatay markii ay gobolada koonfureed ay xornimada qaateen, islamarkaana sidoo kale ay la midoobeen gobolada waqooyi, taasi oo dhalisay Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Diyaaradahan ay leeyihiin ciidamada cirka Soomaaliya ayaa dhoolatus kusoo bandhigay hawada Muqdisho, iyaga oo xambaarsan calanka buluuga ee Soomaaliya iyo fariimo wacyigelina oo ku aadan maalmaha xorriyadda. Saraakiil dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo loo tababaray kaxeynta diyaaradaha ayaa fuliyay howlgalka, waxaana sidoo kale bandhigooda daawaday madaxda qaranka ugu horeeyaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse oo shacabka ugu tegay Taallada Daljirka Dahsoon ee Muqdisho. Shucuurteyda maanta wax badan ayay ka duwan tahay sanadihii hore. Isma lahan bartan oo kale ayaa waa isma lahayn bartan oo kale ayaa istaagnaan doonta. Annaga oo ah ciidanka waxaan rabnaa maanta in aan muujino doorkeena, islamarkaana aan gudanno waajibaadkeena, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada cirka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa dhoolatusku qayb ka ah dhammaanba ciidamada kala duwan ee qalabka sida, kuwaasi oo fantaasisugu waaweyn kusoo bandhigay Taallada Daljirka Dahsoon degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale bandhigan ay qayb ka qaatay baabuurta gaashaaman ee ciidanka xoogga dalka iyo fardo, kuwaasi oo socod ku maray wadooyinka muhiimka caasimadda. Si kastaba noqotay, xuska sanadkan ayaa kusoo aadaya xilli dowladda Soomaaliya isbedel weyn ku sameysa qaab dhismeedka ciidamada iyo qalabkooda, waxaana burburkii kadib diyaarado helay ciidanka cirka Soomaaliya oo loo soo tababaray markaasi tallaabadan, islamarkaana sidoo kale si toosa haatan loo hirgeliyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabada weyn ee xuska 66 sano guradii kasoo wareegata maalinta taariikhiga ee 1da Luulyo oo ku beegan waa xorriyadii gobolada koonfureed iyo midoogii labada gobol ee waqooyi iyo koonfurtaasi oo saldhig u noqotay dhalashada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo maamuusa halyeeyadii Soomaaliyeed ee naftooda u horay gobonimada iyo sidoo kale mideynta dalka, ayaa ubax dhigay Taallada Daljirka Dahsoon. Madaxweynaha ayaa xusay qiimaha ay leedahay in la xasuusto halgankii dheeraa ee shacabka Soomaaliyeed usoo galeen xorriyadda iyo sidoo kale midnimada iyo wadajirka iyo dowladnimada. Munaasabadda oo si heersare ah loo soo abaabulay ayaa waxaa sidoo kale gaardaka ciyaar ku maray cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, kuwaasi oo soo bandhigay dabaaldegooda iyo sidoo kale awoodooda iyo diyaargarowga heerka ugu dambeeya ah, taasi oo haatan si adag ee u muujisay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyey munaasabadda 1da Luulyo, isagoo ugu baaqay in la adkeeyo midnimada, wadajirka iyo ilaalinta madax banaanida dalka. Waxaana uu sheegay in maalintan ay astaan u tahay halgankii gobonimo doonka iyo dadaalkii lagu mideeyey ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxuu carabka ku adkeeyay in dowladiisu ay ka go-an tahay dhismaha Soomaaliya nabdoon, horumarsan oo leh hay-ado dowladeed oo xoogan iyo ciidan qaran oo awood u leh difaaca dalka iyo shacabka, isagoo shacabka ugu baaqay inay door muuqda ka qaataan ilaalinta midnimada iyo sidoo kale horumarinta qaranka, sida markaasi uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintan ka hadlayay. Reeda kale haddii aragno, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay munaasabada ee 1da Luulyo ee xuska 66 sano guradii kasoo wareegata xurriyadda Soomaaliya ayaa ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee dalka ay kala dhexeeya dowladda federaalka, gaar ahaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hogaamiyaha Siciid Cabdilaahi Deni oo si adag uga hadlay.
Ama u hadlay ayaa sheegay in Puntland aysan marnaba ka tanaasuli doonin nidaamka federaalka, islamarkaana aysan aqbali doonin in dad siyaasadeysan ay ciidan u adeegsadaan arrimaha, waa ciidanka ay u adeegsadaan arrimaha siyaasadeed, si markaasi uu sheegay. Oo ballan qaaday in Puntland ay heegan buuxa ugu jirto difaaceeda, isaga oo tusaale usoo qaatay ciidamada Puntland dagaalka kula jira kooxaha argagixisada, gaar ahaana Daacish ee ka dagaalamaya buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxaana uu sheegay in askartii iyo saraakiishii dagaalkaasi ku dhimatay ay u nafureen xorriyad iyo sidoo kale difaaca dhulka Puntland, sidaas daraadeedna aan marnaba la aqbali doonin cid waxyeeleysa amniga iyo sidoo kale nidaamka dimuqraadiga ee Puntland, sida markaasi uu sheegay. Deni ayaa sidoo kale ku baaqay in guud ahaanba shacabka Puntland ay ku taagnaadaan wadadii ay jeexeen aasaasayaashii Puntland iyo sidoo kale awoowayaashooda. Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya, marnaba ma ogolaan doono in keligii talisnimo dambe ay dalka kusoo noqoto. Dadka reer Puntland ama reer Muqdisho waxaan u ballan qaadaynaa inaan garab iyo gaashaan buunahay si dalkani u noqdo dal dimuqraadi ah oo sharciga ee ka shaqeeyo, dadkiisuba ixtiraamaan dastuurka kuna dhaqmaan nidaamka federaalka, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Wuxuu intaasi kusoo daray sidoo kale in Puntland aysan ka tanaasuli doonin nidaamka federaalka, islamarkaana aysan aqbali doonin ciidan loo adeegsado dana siyaasadeed. Waxaan ballan qaadayaa in ciidamada Puntland ay heegan ugu jiraan difaaca amniga, marnaba ma aqbali doono in la waxyeeleeyo quruxda iyo sidoo kale nabadda Puntland, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Deni ayaa sidoo kale si adag u weeraray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isagoo sheegay in hadallo dhowaan kasoo yiray ra-iisul wasaaraha ay ka dambeeyaan dad kale. Waxaan ka xumaa hadaladii uu dhowaan ka hadlay Xamse Cabdi Barre. Waxaan aada u jeclaan lahaa in odaga hadalka usoo dhiibay uu isagu sidaasi yidhaahdo: ninka hadalkaasi usoo dhiibay waan garanaynaa ama waan garanayaa. Reer Puntland cuqdad ma qabaan, waxay rabaan in ay sheegaan, kama gabadaan danta ay dowladnimada ka leenahay waa caddah, ayuu yidhi. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo si adag markaasi ugu jawaabayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Deni ayaa hadalkiisa sii raaciyay weerar siyaasadeed oo uu ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ninka dadkiisa dilayay, madax dhaqameedkiisa iyo simadiisa dilayay ee ku hogaaminayay dayuuradaha darooniska. Ninkaasi ayaan filayaa inuu cuqdadeysan yahay oo Soomaali dhan u caqdadeysan yahay, ayuu yidhi Siciid Cabdilaahi Deni. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa sidoo kale sheegay in reer Puntland ay yihiin dad ku suntan midnimo iyo soomaalinimo, ina mar walba u taagan ilaalinta nidaamka federaalka iyo dowladnimada Soomaaliya. Siciid Cabdilaahi Deni oo hadda ku jira muddo xileedkiisa labaad ee madaxtinimada Puntland ayaa laba jeer u tartamay xilka madaxweynaha Soomaaliya, balse kuma guuleysan inuu helo codad ku filan, waa codadka ku filan ee xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Khilaafka Puntland iyo dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe kasii darayay, waxaana uu salka ku haya arrimo ay ka mid yihiin wax ka beddelka dastuurka, nidaamka doorashooyinka, wadqaybsiga dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, iyo sida loo maamulayo amniga Soomaaliya. Puntland ayaa hore u sheegtay in kalsoonidii ay kala laabatay dowladda federaalka kadib markii baarlamaanka federaalka uu meelmariyey wax kabedel lagu sameeyey cutubyo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaana ku dooday in isbedeladaasi aan lagu sameynin hanaan wada ogola, islamarkaana sidoo kale ay weeqayaan nidaamka federaalka ee Soomaaliya, sida uu sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Sidabada todobada qaybta falada rateen ugura muuqaalkan isagoo asxaabta bogan soo falo gareetan iyo kulanti dambe, sida ay nabadgalo nabaadino kulanta amaanaala.